Inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qaraabadii, ehelkii, caruurtii iyo shacabweynaha reer Somaliland ee geeridii ku timi marxuum Jaamac Cabdi Maxamed oo ku magadheeraa Jaamac Ganafcadde, oo xalayto ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo ka mid ahaa odayadii iyo labeentii qaranka Somaliland. Runtii marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kasoo qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiisii ibay timi, qof walibana geerida wuu dhadhaminayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu godka u nuuro, su-aasha qabriga u fududeeyo, jannadii fardowsana Ilaahay subxaana wa tacaala geeyo. Maanta intaasun baynu u awoodnaa inagu. Jaamac taariikho fara badan buu lahaa oo qarankan runtii tiirarka uu ku soo samatabaxay buu ka mid ahaa, gaar ahaan gobolka Togdheer oo runtii uu ka soo jeeday. Ilaahay subxana wa tacaala mar labaad baanu weydiinaynaa dembi dhaaf iyo naxariis shacabka reer Somaliland, caruurtiisii, ubadkiisii, marwooyinkiisii iyo runtii ehelkiisiiba. Waxaan le Ilahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd oo ku timi Jaamac Cabdi Maxamed oo ku magac dheeraa Jaamac Ganaf Cadde. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay qabriga su-aalaha lagu weydiinayo u fududeeyo, in Ilaahay daaqad uga furo jannadiisa, in Ilaahay mataqaana axsaankii badnaa uu sameynayey ugu dambi dhaafo wax dambeeyaan Ilaahay uga baryaynaa. Jaamac Cabdi Maxamed waxuu ahaa oday ka baxay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer rukni ka ahaa. Wuxuu ku suntanaa nabadgelyada dalku ku fadhiya maanta, odayaasha ku suntan buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka wanaagga ka taliya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka isu soo dhoweeyey buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in markaas saa darteed Ilaahay ugu naxariisto, in Ilaahay dembiyadiisa dhaafo, in Ilaahay halkii uu ka baxay na Cawil khayr qabo ku bedelo, qoyskiisii, ubadkiisii, ooriyihiisii, dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay u naxariistaan leenahay, Ilaahay qowlka haabit ka haleelsii.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyana uga diraynaa Jaamac Cabdi Maxamed, Jaamac Ganaf Cadde, oo xalayta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Odaygu wuxuu ahaa, marxuumku wuxuu ahaa nin runtii qiimo badan, odayaasha Togdheer ama Somaliland ba idhaahdo, rukumada arrimihii nabadgelyada ama waxyaabihii la soo maray ee qarankana soo maray ee odayaasha ugu mudan buu ahaa, ee in badan nabadgelyada ka qayb qaatay, wax badanna ka qabtay gobolkan Togdheer siiba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jaamac maanta waa marxuum, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku macsuumo, oo ashaankii badnaa iyo hawlihii faraha badnaa ee arrimaha nabadgelyada uu ka qaban jiray in Ilaahay ugu naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna iyo ooriyihii iyo carruurtii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, qarankanna iyo ehelkaba ay uu samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo ku sugo qowlka sabitka ah, in Ilaahay ku sugo ee qabriga lagu weydiinayo. Assalaamu calaykum.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mana garanaya. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Jaamac Cabdi Maxamed oo maantaynu tacsidiisii dirayno. Oday weyn oo reer Somaliland oo ahaa, nin weyn oo qaranka ku culus buu ahaa, laakiin Ilaahay baa yidhi kullu nafsi daa'iqat ilmowt, tiisi bay ahayd. Ilaahay baan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Jaamac wuxuu ku suntanaa nabadda iyo heshiisiinta iyo maxaanku idhaahdaa dhexdhexaadka ummadda islaamka ah. Nin reereed mu ahayna, nin guud ahaan Somaliland oo dhana buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu xaqa ku sugo oo kelmadda xaqa carabkiisa ku sugo. Dhammaan familigii iyo qoyskii iyo qaraabadiina geerida waa idinla qabnaa.
Oo waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu cawl sano daba mariyo. Kelmaddu maanta intaasay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta halkan waxaanu tacsiya uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Jaamac Cabdi Maxamed Nuur oo ku magac dheeraa Jaamac Ganaf Cadde. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Jaamac, sida laga soo sheekeeyey, wuxuu ka mid ahaa tiirarkii dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ay ku soo caanamaashay. Wuxuu ahaa nin ku suntan nabadgelyada ilaalinteeda, ka hortagga dhibaato kasta oo soo socota, hormoodkii ay halkan ku soo gaadhay marka la eego bahda dhaqanka. Waxaan leenahay qof waliba wuxuu qaadanayaa maalintiisii. Waa kullu nafsu daa'iqat almowt. Qof walibana wuxuu dhadhaminayaa maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu inaga mudan yahay uun inaynu u ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto ooriyihiisii iyo ubadkii uu ka tegey iyo qaraabadii iyo shacbiga Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasun baan ay daaran tahay maanta.
Anigoo ku hadlaya madax dhaqameedka gobolka Togdheer, oday Jaamac Cabdi Ganafcadde oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Bahda dhaqankana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Oday geeriyooday oo weyn buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo baan leeyahay. Maanta ducuu u baahan yahay, Ilaahay su-aasha saxdaa ku suga baan leeyahay. Ilaahay jannooyinkiisii firdowsana ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Waxaynu maanta halkan uga ducaynaynaa oo tacsi uga daraynaa, waxaynu uga ducaynaynaa oday waayeel dhaqan Jaamac Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa haldoorka Somaliland, isaga iyo intii Somaliland maanta geeriyootay ee na ka hooseysa ee Somaliland tacabka soo gelisay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay godka Ilaahay ha u nuuro, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, innagana Ilaahay hayna ku daba naxariisto. Inana waa daba soconnaa. Waxaynu tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland, madax dhaqameedka, qoyskii iyo eheliyadii baan leenahay sabir iyo iimaan, Allah u naxariisto. Waana dariiq la hayo, waa dariiq la hayo. Ilaahay Cawil khayr qabaa halkiisa haynoo geliyo. Waana dariiq la hayo. Waxaan leenahay mid labaad ku celinaynaa, Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ducadaas maaragtay kala duwan ee usoo dhacaysana in Ilaahay inuu aqbalo, innagana Ilaahay inoo ka daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.